الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdatu athaaniya, cutubka labaad. Cashirkan lixaad, ardayay, waxaan ku baranaynaa alikhlaas ayaan ku baranaynaa. Yucaddu alikhlaas, ikhlaaska waxaa lagu tiriyaa, min acdami acmaali alquluub, inuu yahay acmaasha qalbiga teeda ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Fa huwa ruuxu daacaat, daacaadka Ilaahay loogu dhowaado ruuxdiisa waaye. Wa lubu lcibaadaat, iyo cibaadaadka nuxurkooda. Walasaas aladii taquumu calayhi alacmaal kulliha, iyo acmaasha asaaska ay ku istaagaysa waa ikhlaas. Acmaasha dhan asaaska ay ku istaagayso waa ikhlaas. Falaa tuqbalu lilmuslimi daacatun biduunihi, muslimka lagama aqbalayo daaca aanan wadanin ikhlaas. Walicidami sha'nihi, weynaantiisa awgeed, amara Allahu tacaala bihi anbiyaa'ahu, Ilaahay wuxuu amaray ambiyada, wa rusulihi calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadii iyo rusushii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala amray. Qaala Allahu tacaala: innaa anagu, Nabi Muxamedow, anzalnaa ilayka alkitaab, waxaanu kugu soo dejinay kitaabka Qur-aanka Kariimka, bilxaqi, dhab ah. Facbud illaaha, caabud, mukhlisan, adigoo u gooni yeelaya Ilaahay, lahu diin, diinta Ilahay adoo u gooni yeelaya. Alaa lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu alkhaalis, diin barax tiran oo Ilaahay keligii loo gooni yeelay. Wawacada Allahu almukhlisiin, Ilaahay mukhlisiinta wuxuu u ballan qaaday, biljri alcadiim, ajar aada u weyn. Qaa'ilan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagoo dhahaya: ila aladiina, kuwii mooyey, taabuu, toobad keenay, wa aslaxuu, wanaajiyey, wactasamuu, ku dhegay, billaahi, Ilaahay, wa akhlasuu, gooni yeelay, diinahum, diintooda, lilaahi, Ilaahay u gooni yeelay, fa ulaa'ika, kuwaasi waxay noqonayaan, maca almu'miniina, mu'miniintana jirinkooda. Wasawfa yu'ti Allahu almu'miniina, Ilaahay mu'miniintana wuxuu siini doonaa, ajran cadiiman, ajar aada u weyn. Wayuqsadu bihi sidqu niyati, niyadda karun sheegadeeda waxaa loola jeedaa, bitawajuhi ila Allahi waxdah, Ilaahay keligii in loo jihaysto, fii jamiici alaqwaali waalacmaali aldaahira waalbaatina, aqwaasha dhammaan iyo acmaashooda kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon. Wa tanqiyatu nafs alinsaaniya, in laga dahiriyo nafta insaanka, min alaafaat alatii taduru bilacmaal, aafaadka, waxyaabaha xunxun ee acmaasha dhibaysa, kalcujbi, sida qofka inuu iscajab geliyo, waalguruur, iyo qofka inuu isla isweyneysiiyo, waalriyaa, iyo istustuska, waasamca, iyo sumcadaraadis, wa xubu suhra, iyo qofka inuu jeclaado caanbixid. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llah, ilaa ina Ilaahay caabudaan mahane, mukhlisiina lahu ddiin, u gooni yeelaan diinta, xunafaa, kuwa ku toosan diinta, qaatay diinta saxda, kasoo lexday diimaha kale, wayuqiimu salaa, salaada ogaan, wayu'tu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Wadalika, midaasi, wa diinu lqayima, diinta toosan. Calaamaat likhlaas, calaamadaha ikhlaaska. Alikhlaasu, ikhlaaska, waa min acmaali lquluub, acmaasha quluubta ayuu ka mid yahay. Laa yaclamu xaqiiqataha, xaqiiqadeeda ma ogo, ila Allah tacaala, alla sareeyey mooye. Walaakin hunaaka, waxaa jiro calaamaad, yumkinu an yacrifa alinsaanu biha nafsah, calaamaad suurtagal ee tahay insaanka inuu ogaado naftiisa uu ka ogaado. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, istiwaa'a almadx wadami cindah, inay u siman tahay in la ammaano ama in la dhaliilo agtiisa inay ka siman tahay. Falaa yahtamu sanaa'a annaasi calayhi, ma danaynayo ammaanta dadkay ammaanayaan. Walaa yucniihi damahum lahu, mana ihtimaam ma siinayo dadka duritaanka ee durayaan ee wax ka sheegayaan.
Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: inamaa nudcimukum, waxaa idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, ilaahay dartii, laa nuriidu minkum, ma idinka rabno idinka, jazaan, jaza ma idinka rabno, walaa shukuuran, iyo shukrin ma idinka rabno. Inaa anagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeena, yowman, maalin ayaan ka cabsanaynaa, cabuusan, wejiyada ee noqonaya wejiye cabuusan oo dulaysan, qamdariiran, wejiye aada u daran oo aan la fiirin karin maalin ay noqonayaan. Maalintaas ayaa Ilaahay ka cabsanaynaa. Ikhlaaska calaamadihiisa waxaa ka mid ah xubu lmusaaracati fii camali lkhayraat, inuu qofka u degdego sameynta camalka khayrka ee wanaagsan, lishucuurihi, isagoo isdareensiinaya, bitaqsiiri, inuu ka gaabiyey, naxwa khaaliqihi, xagga rabbigiisa inuu ka gaabiyey. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: waaladiina kuwii yu'tuuna la siiyey, maa aatow, wixii la siiyey, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana ay cabsanayso, annahum waxay ka cabsanayaan kuwaasi, ilaa rabbihim, rabbigooda, raajicuun, inay u noqonayaan. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraati, khayraadka u degdega, wa hum lahaa, iyagaa, saabiquuna, kuwa u tartamaya ah. Namaadij min qisasi lmukhlisiin, tusaalooyin ka mid ah qisooyinkii kuwii Ilaahay mukhlisiin u ahaa. Ikhlaasu alambiyaa, ikhlaaskii ambiyada. Alikhlaasu simatu lambiyaa, ikhlaaska waa calaamad ka mid ah calaamaadka ay lahayn ambiyada. Waqad shahida Allahu lahum bidalika, Ilaahay arrinkaa wuxuu u maraqaati kacay, fii kitaabihi, kitaabkiisa alkariim. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: wadkur, waxaa xustaa Nebi Muxamedow, cibaadanaa, addoommadeena, Ibraahiima, xus Nabi Ibraahim, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq xus, wa Yacquuba, iyo Nabi Yacquub xus. Ulul aydi wal absaar, waxay ahaayeen kuwo awood iyo aragti u saaxiib ah. Innaa anagu akhlasnaahum, waxaan u gooni yeelnay ambiyadaasi, bikhaalisatin, gooni yeelid, dikra daar, xusida maalinta aakhira. Wa inahum, iyagu ambiyadaasi Isxaaq, Ibraahim iyo Yacquub, cindanaa, agteena waxay ka yihiin, la min almustafayna alakhyaar, kuwa akhyaartee la doortay. Wa rasuulana alkariim, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, qudwatuna alculyaa fi likhlaas, dayashada ugu sareysa aan ku dayanayn ikhlaaska waa rasuulkeena. Faqad akhlasa, wuxuu gooni yeelay, Ilaahay dartii u qabtay, addacwata, dacwada, lilaahi tacaala, alla dartii ayuu u qabtay, xataa fii ascabi duruuf, duruufaha midda ugu daran ayuu ku qabtay. Wastamara fii dalika, wuuna watay arrinkaasi, duuna taradudin aw tacibin, asigoona kana noqonin oona daalin. Wa saara calaa nahjihi, nahjigiisa, waddadiisana waxaa qaaday, asxaabahu, asxaabtiisa. Faqad kaanuu yaxrisuuna, waxay ahaayeen kuwa ku dadaalaya, calaa ikhfaa'i acmaalihim, inay qariyaan acmaashooda ee Ilaah dartii u qabtaan. Ikhlaas Abibakrin, ikhlaaskii Abibakrin. Abubakr radia allahu canhu wuxuu ahaa kaana yatacaahadu, mid ku dadaala oo wax u qabta, biimra'atin cajuus, haweeney naag duq ah, yakhdimuhaa, u khidmeynaya, wayaqdii lahaa xawaa'ijaha, waxyaabahay u baahan tahayna u gudi jiray. Walam yaclam bihi axadun, arrinkaana cid ma ogeyn, lowlaa an tatabacahu Cumar ibnu Khadaab, ilaa Cumar hadduu raaci lahayn radia allahu canhu, xirsan, Cumarna isagoo ku dadaalay, minhu cala aliqtidaa'i, inuu ku daydo, bihi Abubakar, xataa ra'aahu, ilaa uu ka arkay, wa calima amrahu, oo ogaaday arrintiisa, Ibnulcajuus, naagtii duqda ahayd uu ka ogaaday. Ikhlaas Zayn lcaabidiin Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, ikhlaaskiisa. Ikhlaas Zayn lcaabidiin Cali ibnu Xusein ibnu Cali radia allahu canhu ikhlaasun cajiib ayuu lahaa, ikhlaas la yaab leh. Dalla wuxuu ahaa fuqaraa'u lmadiinati limuddata 10 sanawaat, fuqaraa, dadka faqiiriinta ee Madiina joogay, muddo 10 sana, yajiduuna dacaamahum amaama buyuutihim, cuntooyinka ay cunaan dadkaas faqiiriinta ah Waxay ka heli jireen gurigooda hortooda muddo 10 sano ah. Walaa yacrifuuna, mana garanayaan, man aladii yudcimuhum, qofka quudinaya. Wamaa carafuu, maysan garanin, ilaa yowma mowti, maalintii dhintay Zaynulcaabidiin maahane, xiina inqadaca, mar ee ka go'day, addacaama, cuntadii oo loo keeni jiray. Lamaa inqadaca alakl, cuntada markay ka go'day, calimuu, waxay ogaadeen, ana man kaana yudcimuhum, qofkii quudinayay, huwa Zaynulcaabidiin inuu ahaa. Walamaa araaduu, marka ay dooneen, an yaqsiluu, inay dhaqaan, wajaduu fii dahrihi, dhabarkiisa waxay ka arkeen, athara sawaadin, raad madow ayay ka arkeen dhabarkiisa. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa hada sawaad, madowgani waa maxay? Faktashafuu, waxay ogaadeen, soo iktishaafeen, annahu min athari xamli alcajiin waadaxiin calaa dahrihi. Asarkaasi wuxuu ahaa xambaaritaankii uu xambaarayay wixii cajiinkii iyo waxay cunayeen, xambaar dhabarkiisa ku qaadi jiray ilaa dhabarka madow oo ka noqdo, calaa dahrihi, oo u qaadi jiray ilaa buyuuti alfuqaraa'i leylan, guryaha dadka faqiiriinta ah, 10 sano habeen walba u qaadayay. Asarkaasi saas ayuu ku imaaday. Samaraatu likhlaas, waxyaabaha laga faa'iidaya ikhlaaska. Kow, yujaazi Allahu cibaadahu almu'miniin, Ilaahay wuxuu jaazinayaa, abaalmarinayaa addoommadiisa mu'miniinta ah, bilkhayri, khayr ayuu ku abaalmarinayaa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wa yuwafii ujuurahum, ujuurtoodana wuxuu u oofinayaa, fi laakhirati, maalinta aakhira. Qaala Allahu tacaala, Alla sarey wuxuu dhahay: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, qofkii doonaya nolosha adduunyada iyo macmacaankeeda, quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum, waan u oofinaynaa acmaashooda, fiiha, adduunyada dhexdeeda, wa hum fiiha laa yabkhasuun, iyadoon waxba laga nusqaaminaynin. Waxyaabaha kale laga faa'iidaya ikhlaaska waxaa ka mid ah sababu falaaxi alcabdi fi dunya. Alikhlaas waa sabab qofka adduunyada inuu ku liibaano, falaaxi alcabdi, addoonka inuu ku liibaano, fi dunya waalaakhirati, adduunyada dhexdeeda iyo aakhirada. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: ascadu nnaas, dadka waxaa ugu farxad badan, bishafaacatii, shafaacadeeda maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaamati, man qaala, qofkii dhahaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, khaalisan, si dhab u dhahaa, min qibali nafsihi, naftiisa xaggeeda si dhab ugu dhahaa, midkaasi ayaa ugu farxadda badan shafaacadeeda maalinta qiyaamaha. Duruq iktisaab alikhlaas, habka loo kasbado ikhlaaska. Kow, ikhlaaska waxaa loo kasbadaa muxaasabatu nafsi, nafta in la xisaabiyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, Ilaahay qaabka u taaliin iyo lacagtiina Ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, Ilaahay wuxuu fiirinayaa acmaashiina iyo quluubtiina ayuu Ilaahay fiirinayaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiiskaasi. Hada alxadiid, xadiiskani, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa ana alinsaana muxaasabun, insaanka in la xisaabinaya, wa mas-uulun, la su-aalaya, can niyatihi wa camalihi, niyadiisa iyo camalkiisa. Fayanbagii an yakuuna almuslimu, waxaa haboon muslimka inuu ahaado, xariisan calaa niyatihi, mid niyadiisa ku dadaalaya inuu ahaado. Labo, habka loo kasbaday ikhlaaska waxaa ka mid ah mulaasamat taqwa Allahi caza wajal, in la laasimo Alla ka cabsiga. Ilaahay wuxuu dhahay: waman yattaqi Allaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u sameeyaa, makhrajan, meel uu ka baxsado, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel uusan filanaynin. Waman yatawakal cala Allah, qofkii Ilaahay tala saartane, fahuwa xasbah, Ilaahay ayaa ku filan. Habka loo kasbado ikhlaaska waxaa ka mid ah saddex, alxirsu calaa nayli alajri min Allah, in lagu dadaalo ajarka in laga helo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala.
Waliksaar, iyo in la badiyo, min alxasanaati, xasanaadka, acmaasha wanaagsan in la badiyo. Lianna Allaha tacaala yaquul, Ala sareeyey wuxuu leeyahay: walal aakhiratu, aakhirada, khayrun laka, ayaa kaaga khayr badan, min aluulaa, adduunyada. Habka loo kasbado ikhlaaska waxaa ka mid ah afar: kasratu ducaa, in la badiyo ducada, walilxaax, in lagu celceliyo, bidalabi athabaati waalikhlaas, Ilaahay in laga dalbado inuu kugu sugo, iyo alikhlaas addaa'im, iyo ikhlaas daa'im ah, fi lqowli, hadalka, iyo alcamali, shaqadaba. Fakana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ducada nabiga waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluub, Allaha quluubta gegediyow, thabbit qalbi, Ilaahay oo qalbigayga waxaa ku sugtaa, calaa diinika, diintaada. Rawaahu Tirmidi ayaa weriyey xadiiskaas. Habka shanaad ee loo kasbado ikhlaaska waxaa ka mid ah alta'amul, in loo fiirsado, lagu tadaburo, fii aayaati alikhlaas, aayadaha ka hadlaya ikhlaaska, wa hawaabu almukhlisiin, iyo ajarka ay leeyihiin kuwa Ilaahay mukhlisiinta u ah, ka qowlihi tacaala, sida hadalka Ilaahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Man kaana yuriidu alcaajilata, qofkii doonaya adduunyo degdegaysa, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaan usoo dedejinaynaa intii uu doono adduunyada dhexdeeda, liman nuriid, qofkaan doono ayaan usoo dejinaynaa, huma jacalnaa lahu, kadib waxaan u yeelaynaa qofkaasi jahanamo ayaan u yeelaynaa, jahanamo yaslaaha uu galayo, madmuuman, isagoo dullaysan, madxuuran, isagoo raxmadda laga fogeeyey. Waman araada alaakhirata, qofkii doono aakhira, wa sacaa lahaa sacyaha, una sacyiya, u socda, u dadaala arrinkeeda, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, kaana sacyuhum, dadaalkooda wuxuu ahaaday, mashkuuran, mid la awaalmariya. Astafiidu min hada dars, darsigan waxaan ka faa'iidayaa: kow, an alikhlaas, ikhlaaska inuu yahay shardun liqabuuli alacmaal, shard loo aqbalayo acmaasha, wa annahu laa yatimu, ma dhammaystirmaya ikhlaaskaasi, qabuula camalin, in la aqbalo camal oo ka mid min alacmaali, ilaa idaa kaana, inuu yahay maahay camalkaasi, khaalisan, mid khaalis ah oo loo qabtay liwajhi illaahi subxaanahu watacaala, ilaa dartii loo qabtay. Labo, an alinsaan alladii yukhlisu wayascaa, insaanka u khaalis yeelaya una sacyinaya, liyakuuna min almukhlisiin, si u noqdo kuwa mukhlisiinta ah, lilahi, Ilaahay mukhlisiinta u ah, fa inahu yakuunu, wuxuu ahaanaya qofkaasi, bixifdi illaahi, xifdinta Ilaahay, wa ricaayatihi, ilaalintiisa. Saddex, casharka waxaa ka faa'iideynaa ana alinsaan aladii yabtagii biacmaalihi wa aqwaalihi wajha Allahi tacaala, insaanka ugu dhowaanaya acmaashiisa iyo aqwaashiisa Alla dartii ugu dhowaanaya, yanaalu shafaacata arasuuli, shafaacada rasuulka ayuu helayaa, sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha. Arday, waxaan soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Qeybta koowaad waxaa waaye ajib can alasila alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Kow, ma almaqsuudu bilikhlaas? Maxaa loola jeedaa ikhlaas? Maxaa loola jeedaa? Su-aasha labaad, ma aladilatu daala, waa maxay adilada ku tusinaysa ahmiyadda ikhlaaska ay leedahay? Saddex, udkur isnayni, waxaa sheegtaa labo ka mid ah, min duruq iktisaabi likhlaas, loo kasbado, habka loo kasbado ikhlaaska labo ka mid ah sheeg. Qeybta labaad waa da calaamata sax ayaa saareysaa amaama alcibaara, cibaarada horteeda, asaxiixa ee saxda ah, wa calaamata khada ayaa saareysaa amaama alcibaara alqaadi, cibaarada qaldan horteeda. Su-aasha koowaad, min ahami acmaali alquluub almundarija fi tacriifi aliimaan waxaa ka mid ah alxaj. Acmaasha ugu muhiimsan ee quluubta hoos imaaneysa qeexitaanka iimaanka waa xajka waaye. Sax miya ama waa qalad? Waa ka shaqeynaysaa. Su-aasha labaad, muxaasabatu nafsi, nafta oo la xisaabiyey waxay ka mid tahay habka loo kasbado ikhlaaska. Sax miya ama waa qalad? Waa ka jawaabaysaa. Su-aasha saddexaad, min alumuur alatii tuciinu, umuuraha kugu saacideysa, calaa taxqiiqi alikhlaas, inaad xaqiiqisid ikhlaaska, waxaa ka mid ah mulaasamatu taqwa Allah, inaad laasimtid Alla ka cabsiga.
Sax miya ama waa qalad? Ka jawaab. Su-aasha afaraad: min thamaari alikhlaasi, miraha ikhlaaska waxaa ka mid ah annahu sababu falaaxi alcabdi fi dunya waalaakhira, inuu sabab u noqonayo adoonka inuu ku liibaanayo adduun iyo aakhiro. Sax miya ama waa qalad? Waa ka jawaabaysaa. Su-aasha saddexaad waa imla alfaraaqaat, meelaha bannaan buuxi, bima yunaasibu, wax munaasab ku ah. Su-aasha koowaad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dhahay: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah. Meesha bannaan nafsahu, naftiisa buuxi. Su-aasha labaad: ina Allaha la yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru, Ilaahay ma fiirinaya qaabka u taalaan iyo lacagtiini, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa dhamaystir meesha bannaan. Annasaad, nasaadka waxaa waaye xadiiskan: can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay isagoo dhahaya, yaquulu: inama alacmaalu, acmaasha, binniyaati, waxay ahaatay niyooyin, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Uktub hada aljuz min alxadiid, qeybtaani xadiiska ka mid ee waxaa ku qorta, calaa lawxatin, buugga ku qor, bikhadin cariid, khad ballaaran, xasanin, wanaagsan. Mucalliqhaa fii waajihati fasli, waxaa ku dhejisaa derbiga fasalkiisa ku dheji. Shukran arday, waa mahadsantiin.